Waa mahadsan tahay. Horta marka hore isbahaysigan waxaan dhihi karnaa tactic waaye, ma aha isbahaysi istaraatiiji ah, ma aha. Tactic waxaa loola jeedaa dad dana isu keenaan mararka qaar, kadibna kala taga oo si kooban wax isula qabsada ayaa loola jeedaa. Wuxuu ka duwan yahay midka istaraatiijiga oo dad waxaa jira noloshooda isku xiran tahay oo aan xiriirkooda siyaasadeed ouna marna kala fogaan. Marka waxaan dhihi karaa arrinkan arrin tactic ah waaye. Waxaan ognahay Eritrea dagaalkii Abiy uu ku qaaday Tigreega, gobolka Tigreega, wuxuu taageersanaa Abiy uu taageersanaa. Ha yeeshee heshiiskii lagu gaaray Pretoria dhex maray Tigreega iyo xukuumadda Etoobiya dhexe Abiy madax ka yahay ayaa Eritrea iyo Etoobiya ku kala fogaadeen. Sidaas darteed waxaa haddana sii kala fogaadeen Etoobiya Eritrea markii uu Abiy ku dhawaaqay inuu bad inuu hale inay tahay ama xeelad ama xoog ayay kusii kala dhaqaaqeen. Weliba Eritrea waxay filaysay in ayaga lagu soo duuli doono oo meesha uu ninkaasi hadda uu durbaanka u garaacayo inay Eritrea tahay, ha yeeshee ma noqon. Saas taas ay tahay, weli Eritrea waxay cabsi ka qabtaa inuu Abiy u beenguurayo oo laga yaabo inuu Eritrea usoo socdo, amaba haddii Soomaaliya uu ku dhiirado oo uu Soomaaliya ku dhiirado inay halis ku tahay oo ayagana kusoo dhiiran kara maalin maalmaha ka mida. Marka guud ahaan biyihii deganaa ee fadhiyey ayuu Abiy calwiyey oo isku qasay siyaasaddii adduunka dhammaa, wuxuu geliyey wareer. Marka arrinkan Masarna ayaduna arrinteeda waa idinka ogo, arrimaha Niilka laysku hayaa. Marka haddii ay hadda Masar iyo Etoobiya ka heshiiyaan arrimaha Niilka oo culayska Masar hadda Etoobiya saartay ay u arkaan Itoobiyaanku inay lagama maarmaan tahay inay Masar la heshiiyaan, oo Masar iyo Etoobiya ay arrimaha Niilka ka heshiiyaan, Masar way iska dhaqaajinaysaa. Markaasna ma hubo ina xataa Soomaalida ay macsalaameyn doonaan. Eritreyaankuna inkastoon Masar isaga dhownahay oo haddii la fiiriyo duruufaha annaga Eritrea iyo Suudaanna haysta waa isku mid, oo waxay weligood dhib ku qabnay handadaada ka imaanaysay maamulada Etoobiya tan iyo markii ninkii Yohanos la dhihi jira ama Yohana oo 1800 jajabkii laga soo bilaabo. Waa markii ay dowladaha Yurub ay inta xoogeysteen ay Afrika qaybsanayeen 1884-tii, oo ay Itoobiyana xoojiyeen ayagoo raba inay ku qabsadaan dowladaha Suudaan iyo Soomaaliya iyo Eritrea. Waana marka markaas laga soo bilaabo 1884-tii xilligaas iyo Minili kusoo xeji ilaa Xayle Salaase, ilaa Mingiste, ilaa xataa ninka la yidhaahdo Meles Zenawi, Abiy Kukaan, waxay ahaaday Etoobiya wax danaha reer galbeedka u adeega. Marka halisay nagu haysay, Suudaanay ku haysay, waxay halis ku haysay Eritrea, Soomaaliya halis ku haysa. Marka Eritrea iyo Suudaan iyo annagu halista Etoobiya nagu haysa tan iyo 1800 jajabkii weli waa taagan tahay. Masaaridu xoogaa waa naga fog tahay oo inay ayadu arrima uun webiga arrimihiisa khuseeya. Marka cabsida webiga ay ka qabto maahina dhul in Etoobiya ka qabsato khatartaas kuma taagna. Marka isbahaysigan waxaan dhihi karnaa tactic waaye, danaa isu keenkeena annaga Eritrea iyo Suudaan iyo nimanka la yidhaahdo Masar. Markii Masar iyo Etoobiya ay heshiiyaanna waa Masar waa naga dhaqaajin kartaa inaan salaameynaysa shakiga iiga jira. Waase qabaa dowladda Soomaaliya inay ka faa'iidaysato oo xataa tactiga iyo danaha isu keen kara in laga faa'iidaysto. Mar walbana waxaan eedaynaynaa maamulka Etoobiya iyo qariska tuurnimadiisa iyo xerataraarkiisa, oo in laga hortago waxaan ku taageersanayaa dowladda Soomaaliya arrintaas. Laakiin see looga hortegayaa waa ka duwan tahay arrintaasu, arrin kale waaye. Oo waxaan qabnaa annagu midnimada ummadda Soomaaliyeed gudaha in xoogga la saaro, loona arko Masar heshiiska aan la galnay iyo Eritrea inuu tactic yahay.
Waay, marka isbahaysigan marka aan xaaladda dalka Soomaaliya ku qiimayno, maxay tahay faa'iidada iyo caqabadaha ka imaan kara intaba?
Faa'iidada ka imaan karta waxay tahay culayska hadda la saaray Abiy iyo maamulkiisa waxa waaye oo internationalina uu sharciyad u waayey wixii uu wadaya xerataraarkiisa iyo qariska tuurnimadiisa uu sharci u waayey. Geeska Afrika marka la yidhaahna arrinta ayada ah Masar iyo Suudaan iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya intuba ay ka midaysan yihiin, intii ismuujisay, intii isqarisayba. Xataa arrinta Kenya xataa ay concern ka qabto, waayo Kenya waad ogtihiinoo Etoobiya waxay ahayd dowladda wakiil uga ah Geeska Afrika danaha Maraykanka iyo reer galbeedka guud ahaan. Arrintaas hadda waa lagala wareegay. William Ruto ayaa lasoo khaliifo, waa ogtihiin. Marka waxay ahayd markii hore Africa Maraykanku afaroo u qaybiyey, afar dowladood ayuu wakiil uga dhigay inay danaha Maraykanka reer galbeedka ay ka qabtaan. Etoobiya Geeska Afrika ayadaa joogtay, Masar waqooyiga ayagaa joogtay, koonfur waxaa jooga South Africa, galbeedkana waxaa joogay Nigeria. Hadda waxaa waayey kaalintiisii dowladda Etoobiya waa weyday, waxaa ka qaadatay dowladda Kenya ka qaadatay, oo waa ogtihiinoo hadda markuu Ruto uu tegay meesha la yidhaahdo White Houseka, waa tii Joe Biden oo soo khaliifay. Marka Kenya lafteeda concern ay ka qabtaa arrinta ay waxa xeretaraarku, waayo waa khuseeya shan dowladood buu sheegay Abiy inuu uga baahan yahay bad. Kenya waa ku jirtaa, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo Suudaan. Marka faa'iidada ku jirta waxay tahay oo Soomaaliya ugu jirta culayska la saaraya Abiy inay xeretaraarkiisa inay joojiso oo faa'iido noogu jirta waayo. Khasaarada ka imaan kartana waxay tahay oo halis ah. Waxaan ognahay ninka la yidhaahdo Mingiste Xayle Maryam 74-tii markuu Xayle Salaase afgembiyey, asigoo la daala dhacaya Etoobiya oo Etoobiya halis ku jirta inay kala daadato, dagaalkii 77-dii aan lagu qaaday oo jabhadihii ku qaadeen, kadibna Soomaaliya ay gashay, ayaa wuxuu mideeyey dalkii sii kala daadanayay. Arrintaas si cad waxaa uga hadlay ninka la yidhaha Ducaale oo safiir ka ahay Kenya xilligaas, oo hadda aan Hargeysa ku ogaa, oo Ambasador Ducaale la yidhaha, ayaa si cad uga hadlay in berigaas ayadoo Etoobiya kala daadanayso wasiirkii gaashaandhigga ee Etoobiya soo goostay inuu kula kulmay Kenya oo uu ku yidhi dowladda Soomaaliya yaysan nagu awoodeynin Mingiste, Mingiste wuxuu gacanta ku haya male, waddanka gacantiisu ka soo baxaya. Marka waxaan ka baqayaa Masar imaashaheeda Soomaaliya ay imaanayso inay dhiiri geliso Etoobiya gudaheeda inay inta khatar dareemaan oo dib u midoobaan, ay culeys kale oo ka yimaado oo Amxaaradii iyo Tigreegii iyo Oromadii hadda dowladda ka fogaay in arrinta Soomaaliya iyo Masar arrintoodu iyo Eritrea inay xoojiso arrintaas oo dib u xoogeystaan, oo taasina reer galbeedku ay soo farageliyaan laftooda oo weligoodba soo farageli jiray oo Etoobiya garab u ahayd.
Isbahaysigii 2018-kii ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay markaasi ee Eritrea, Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeyey iyo kan 2024, maxaa farqiga u dhexeeya kula tahay?
Kaasi horta laablakaco iska ahaa inta badan, wax weyn oo hadda ka fula ma jiraan. Arrintan waxaa isriixriixa wuxuu ka jiraa Kenya iyo Etoobiya, oo waxaa ka jira waxa la yidhaahdo Cushitic Alliance iyo waxaa jira Bantu Alliance waxa la yidhaha Geeska Afrika ka jira. Marka mar walbaba waxay labadaas dowladda isriixriixa ka dhexeeyey. Marka dowladda Etoobiya waxay rabtay inay Cushitic Alliancega oo inuu xoogeysto. Cushitic Alliance waxa waaye Soomaaliya iyo Eritrea iyo Suudaanba ku dar. Taas ay marka rabtay inay xoojiso oo ay ku daciifiso midka kale oo Bantuga loo bixiyo. Bantuga midka loo bixiyo waa midka ka dhexeeya East Africa oo hadda Tanzania iyo ka dhexeeya Kenya iyo Uganda oo hadda aan ku biirnay waayo. Marka kaasu laablakaco iska ahaa, meel dheer ma tigin, laakiin kan waxa waaye kaasuna mana ahayn markaa khatar jirto kuma imaane, waxay ahayd isriixriixa siyaasadeed oo ka dhexeeyaan ku dhahay Kenya iyo Ethiopia, ama Cushitic Alliance waxa loo yaqaano isbahaysiga Cushitiga iyo Bantuga. Kan laakiin hadda dhibaa keenay iyo duruufaa keentay, halisaa la galay. Marka kanu waxa waaye taas uga khatarsan yahay, waana laga yaabaa inuusan asaguna meel dheer tigin haddii Etoobiya ay ka laabato waxa ay wado. Haddii uusan ka laabannin, meelo kasii daran noo wadi kartaaba, khatartu meelo ka fogana gey kartaa.